Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim iyo siyaasi Mursal Axmed Xaaji Geelle oo ka mid ah madax dhaqameedka iyo waxgaradka gobolka Sanaag oo maanta si wada jira baaq nabadeed ugu diray labada beelood ee walaalaha ay diriirta colaadeed ku dhex marayso buurta Shidan ee gobolka Sanaag. Ugu horreynba Caaqil Cumar Cabdulaahi waxa uu iftiimiyey in nabadgelyadu tahay furaha nolosha bini'aadanka, waxaana ugu baaqay labada beelood in ay joojiyaan colaadda dhiigga ku daadanayo.
Shirkan sharaad waxaanu qabanaynaa baaq ku wajahan weeye nuxurkiisu gobolka Sanaag Shidan. Waxaanu kala mid nahay waayeelkii iyo waxgaradkii hore uga hadlay oo ku baaqay nabadda. Waxaanu leenahay Ilaahay ha garansiiyo dadkaas walaalo ah oo ehelka ah oo isu abtida ah oo isu adeerka ah oo isu seediga ah oo ilmo abtida ah, Ilaahay ha fahansiiyo. Waxaanu leenahay arrinkaa nabad, baaq nabadeed, nabad, nabad, nabad baan leenahay, baaq nabadeed baan ka jeedinaynaa. Waxaanu leenahay arrinkaa dadka hawshaa baroori gurigeeda ku hadhaa, dadka siile hawshaas inay danta gartaan, dadka ehelkaa oo labada garaba oo beelweynta garab sare iyo labada beelood oo Yoonis Muuse iyo Maxamed Muuse, hawshaasu iyagaa buddhigo usi oo kasii taabanaysaa oo ka dhaxaysaa. Waa yaqaaniin sida loo kala dego iyo sida loo kala yaal. Haddaan la isyeelyeelayn waxay la mid tahay Shidan bir Xamar iyo Dabablehe sida loo yaal. Waxaan leenahay arrinkaas nabadgelyo ha lagaga shaqeeyo, nabadgelyo ha lagu soo dabaalo. Waayeeladii ka hadhadlay Ceergaabona waxaan leenahay hadalka xanafta leh oo wax dhibaya waayeelku ha ka daayo oo laysu marinayo social mediaha. Insha Allah waxaanu leenahay baaq nabadeed. Waxaanu leenahay insha Allah hawsha intii hore u dhacday in ka dambaysa Ilaahay inaanu ku darin. Dhinaca siyaasadda iyo tabashadana waxaan leenahay wasiir iyo wasiir ku-xigeen baa jira reerka. Dhinaca siyaasadda iyo dhinaca horumarka iyo dhinaca mashaariicda waxaaba madaxweyne tabashaa ka jirta. Tabashadana insha Allah waa sugaynaa in la buuxiyaanu sugaynaa insha Allah. Ballamii lasoo qaaday oo hadda wasiirka cusub soo qaaday baana ka mid ahayd.
Siyaasi Mursal Axmed Xaaji Geelle ayaa isaguna iftiimiyey in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tabashooyin badan ay ka tabanayaan dadka dega bariga gobolka Sanaag. Siyaasigu waxaa kaloo uu iftiimiyey in wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Mudane Sahal Maxamed Jaamac uu yahay mas-uul u hagar baxay deegaankaas, kuna sutan yahay mashaariico badan oo laga fuliyey bariga gobolka Sanaag.
Baaqa nabadda meelaha Shidan iyo gobolka Sanaag gudihiisa waa ku raacsanahay. Arrimahan sida wax loo wadwado iyo waxaasna waxay ku habboon tahay sida wanaagsan oo barooribo gurigeeda ku arkaa dadkan labada qoysa oo iyagu meesha wada dega oo guud ahaan dee isugu xiga oo ood ahaan isugu xiga in loo daayo oo marka hore iyaga bal hadda laysku eego. Intii uu shalay ka hadlayay walaalkayga Jamaal Jaamac Xaamud aad iyo aad baan u taageeraynaa. Waxaan rabaa inaan saxo dowladdan iyo dowladihii ka horreeyey Muuse Biixi madaxweynaha ka yahay. Waxaa jiray wasiiro, laba wasiir iyo wasiir ku-xigeenno iyo agaasimayaal. Runtii nuxurka hadalkaygu wuxuu ahaa ma ahayn inaan meesha ka saaro oonamaan ilaawey wasiir ku-xigeenka hadda jira ee Sahal Maxamed Jaamac. Walaalkay arrintaas waa uga ka cudur daaranayaa. Tiimkii baxay oo insha Allahu intuu xilka hayeyna wax badan buu qabtay. Dhahar baanu wada tagnay, 8 mashruuc ilaa 9 mashruuc, waxna dhagax dheg yihiin waxna qabyo yihiin baanu tagnay. Tiimkiina isagaana hogaaminaya, aniga iyo generaalka oo tiim uu hogaaminayo xukuumadda ka socdo wakiil uga ahaa. Arrintaasna aad iyo aad buu ninkaasi wasiir ku-xigeenka intuu ka ahaa arrimaha waxqabadka iyo intuu joogayna waa uga mahad celinayaa, waana ka cudur daaranayaa inaan maalintureed ma ahayn ulakace waxayd hadalka unbaa sida iga ii dhaafay. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso oo iyaduna jirta, waad ogeydeenoo wafdi baa yimi halkan uu hogaaminaya Suldaan Maxamed Cabdulaahi Suldaan Cabdulaahi Cartan. Wafdigii ugu ballaarnaa oo degmada Dhahar ka yimi buu ahaa. Tabashooyin baa jiray, tabashooyinkii madaxweynaha ay kala hadleen. Tabashooyinkaas waxyaabaha ugu badan oo markaanu Dhahar tagnay waxnala ka weydiiyo bay ahaayeen. Tabashooyinkaas oo had ku saabsanaa in wasiir iyo gobol labadaa qodob ay ugu horreeyeen. Dhowr jeer markaanu wafdi aan ku tagnay madaxweynuhu kama jawaabin. Suldaankuna muddo 4 bilood meelahaas baan u malaynaya, 3 bilood inuu wafdiga kaga dambeeyey magaalada Hargeysa, wax kama qabsoomin.
Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo ururiyo halkan. Run ahaantii hadalkaygii maalintood ma aha macnuhu jenaraal baa wax qabtay oo Sahal baa wax qaban waayey oo wasiir ku-xigeena ama Sahal ma ahe. Waxaan uga jeeday inaanu xagga ciidamadana hal jenaraalun ku leenahay oo jenaraalo kalena aanu dowladda iyo xukuumadda ka eegayno. Ciidamada xaggooda tabashooyin badan baa ka jiray, xagga darajooyinka tabashooyin badan, iska tabashooyinka bay ahayd. Waxaan ku soo ururinayaa, beeshu wasiir bay lahayd kaamilah. Aniga haddii tale layga weydiinayo maanta iyo inta ila talaaba, waxaan odhan lahaa Sahal Maxamed Jaamac wasiir ha laga dhigo. Haddii maanta aniga wax aniga imaqlaya jiraan, liannahu ninkaasi wasiir buuxa in laga dhigo ayaan raalli shaksiyan ku ahay iyo inta aniga ila talaaba.
Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV, Hargeysa.